Waxaa la wadaa howlgalladii ugu dambeeyey oo lagu soo qabanayo ninka lagu magacaabo Duqow. Haddaba xaguu ku sugan yahay Duqow, xaggaysa ciidamada howlgallada ka wadan? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo arrimahaasi ku saabsan. Fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana nagu reeb aragtidaada. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeedha ayaa saacadihii u dambeeyey waxay howlgallo ka wadaan deegaano u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu tuhmayo in ay ku sugan yihiin maleeshiyaad markaasi dowladda federaalka Soomaaliya maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ay ku xukuntay dil toogashaah. Maleeshiyaadkan ayaa waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Duqow, islamarkaasina waxa ay ku sugan yihiin deegaan u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne, balse ciidamadaha ayaa haatan wada howlgalladii ugu dambeeyey ee markaasi lagu soo qabanayo maleeshiyaadkan xukunsanayaasha ah, islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ay ku xukuntay dilka toogashada ah. Haatan waxaa la wadaa howlgallo markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay iska kaashanayaan, waxayna hareereeyeen deegaano markaasi lagu tuhunsan yahay inay ku jiraan maleeshiyaadkani. Waxay wadaan howlgallo markaasi lagu soo qabanayo raggan oo ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed waxa ay fartay in ay raggaasi nolol iyo geeriba ku keenaan, islamarkaasina ay dhibka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed la dhaafiyo. Maleeshiyaadkan ayaa haatan waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin deegaan u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana haatan wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee markaasi ciidamadu ay ku soo qabanayaan maleeshiyaadkani. Saacadihii ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Duqow waa laga waayey baraha bulshada, gaar ahaan TikTok oo uu kusoo gudbi jiray muuqaallo maalinla ah oo uu hanjabayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ku tilmaamayo inay yihiin ciidamo qabiil. Haatan waa laga waayey baraha bulshada. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in uu Duqow dhaawac yahay, balse si saxa looma xaqiijin karo, waxaana arrintaasi sii xoogaysanaysaa kadib markii baraha bulshada laga waayey ninkan oo markaasi aad caan uga ah in uu markaasi hadallo nacayb ku ah bulshada uu ku faafiyo barta TikTok, isagoona u hanjabaya shacabka Soomaaliyeed ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ila daawo muuqaalka markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo baadigoobaya raggan markaas xukunsanayaasha ah oo ku sugan deegaan u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ila daawo muuqaalkan. Ciidamadan aad arkayso ee saatan u hubaysan waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay doonayaan in ay soo qabtaan maleeshiyaadkan. Maleeshiyaadkan ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dil toogasho ah.
Waxayna laayeen dad shacab ah oo markaasi aan waxba galabsan, isla markaasina ay ku dileen deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haatan raggan waxa ay ka dhuumanayaan in ay markaasi ciidamadu gacanta ku soo dhigaan, balse ciidamada ayaa wada howlgallo markaasi ay deegaanada ay ku sugan yihiin oo dhan lagu baadigoobayo maleeshiyaadkan. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qaadeen isbaarooyin sharci darro ah oo markaasi ay maleeshiyaadkani dadka shacabka ah ku baadi jireen deegaanka Yaaq Bari Weyne, oo markaasi bilihii u dambeeyey ay ka jirtay dhibaatooyin waaweyn, islamarkaasina shacab Soomaaliyeed oo tiro badan halkaasi lagu dhibaateeyey. Haatan xaaladiisu waa ay degan tahay oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya ayaa halkaasi tegey, waxayna xukumeen maleeshiyaadkii markaasi dadka shacabka ah dhibaatada ku hay jiray. Waxaa kaloo la xukumay kuwa dad shacaba gubay, isla markaasina muuqaal aan u fiicnayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed halkaasi uu ka soo baxay. Yaaq Bari Weyne haatan xaaladiisu waa degan tahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaana si buuxda gacanta ugu haya isbaarooyinkii tirabeelka ahaa ee markaasi maleeshiyaadka halkaasi u yaallana waa laga qaaday dhammaantood. Haatan ciidamada ayaa wada howlgalladii ugu dambeeyey oo markaasi lagu soo qabanayo. Ciidamadu shalay ilaa maanta howlgallo ayay halkaasi ka wadeen. Sidoo kale howlgallo ay shalay halkaasi ka sameeyeen ayay waxa ay ku dileen maleeshiyaad markaasi ka mid ah maleeshiyaadka halkaasi isbaarada dhigta. Saddex ayay dileen, laba waa ay dhaawaceen, laba kalena nolosha ayay ku qabteen. Waxaa saas wax yeelaya waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo amar buuxda u haysta in ay maleeshiyaadkan gebi ahaanba nolosha dhaafiyaan, maadaama ay shacabka Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ay nolosha u qoonsadeen, isla markaasina ay shacab badan si arxan darro ah u dileen. Haatan maleeshiyaadkan waa ay dhuumaalaysanayaan, waxayna ku jiraan gabbadkii ugu dambeeyey, isla markaasina waxaa soo gabangabowday saacadihii ay adduunka ku lahaayeen. Waa haddii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta u soo galaan, si toos ah ayaana loo tooganayaa. Ciidamaduna amar ayay ku haystaan in ay markaasi maleeshiyaadkan gebi ahaanba ay si toos ah u toogtaan. Inta badan gobollada dalka ayaa waxaa ka dhaca dilal la xiriira aanooyin qabiil iyo dagaallo markaasi dad shacab ah lagu laayo, balse dagaaladaasi haatan dagaalka ka dhacay deegaanka Yaaq Bari Weyne ee lagu dilay dadka shacabka ah waa uu ka duwnaa kii hore. Dad shacab ah ayaa nolosha lagu gubay, kuwana inta meel la isku keenay ayaa la dilay, guryo ayaa la gubay. Waxaasoo dhan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo aad uga damqaday ayaa waxay sameeyeen howlgallo markaasi ay iska kaashanayaan labada dhinac. Maleeshiyaad badan ayaa gacanta lagu soo dhigay, isla markaasina ay ku jiraan odayaal waayeel ah oo horkacayay maleeshiyaadkan markaasi, isla markaasina madax u ahaay dadka shacabka ah inay dilaanna ku amrayay. Muuqaallo ayay sidoo kale soo duubayeen ay dadka shacabka ah ku dhibaataynayaan, isla markaasina waxa ay keensadeen caddayn toos ah oo markaasi aan u baahnayn in meel kale loo raadsho, maadaama raggani ay ayagu muuqaalla iska duubeen ayagoo dilaya dad shacab ah. Haatan howlgalladii ugu dambeeyey ayaa la wadaa oo maleeshiyaadkani lagu soo qabanayo. Deegaanka Yaaq Bari Weynana xaaladiisu waa ay degan tahay. Maleeshiyaadkii qowleysatada ahaa isbaarooyinka halkaasi u taallana waa ay ka nasadeen. Daawada ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay muuqaalkaas sii sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada, kuna soo beer channelkeenna si aad u noqoto saaxiibka ugu horeeya ee daawada wararka maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino. Halkani waa Galmudug News, rukumo channelkeenna.